Ismaaciil Buubaa raggii halgan ku ahaa qaybtiisiibuu ka soo qaatay.
Markaasa Ismaaciil u tegey, camalkiisi waa qora raacay, qabiilkiisi ma raacin, xoolihiisi ma raacin, aruurtiisi ma raacin. Waana taa niyadda gelisaan.
Ismaaciil ummaddan wuu u soo shaqeeyey, cimrigiisii oo dhan ummaddan buu u shaqaynayey, maruu u halgamayey iyo maruu wasiir u ahaa iyo maruu prime minister u ahaa, wixii dee uu qaban karayey buu qabtay. Inteenna nool baa markaa maanta ay u tahay inay kuna cibaaro qaataan.
Waxa aanu ku aasaynaa Ismaaciil Hurre Buubaa.
Nin professor buu ahaa, siyaasadduu ku dambeeyey, laakiin intii hore wuxuu ku dambeeyey xagga aqoonta iyo xarumaha maamul.
Halkan oo ah duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ahaa aqoon-yahanka reer Somalilan, islamarkaasina xilal ka soo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somalilan. Brofeseerka ayaa dhowr maalin ka hor ku geeriyooday dalka Turkiga, waxaana maanta la keenay meydkiisa magaalada Hargeysa, iyadoona ay meydka marxuumka ka soo qayb galeen wasiirro, mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xildhibaanno ka tirsan baarlamanka Somalilan, hoggaanka mucaaridka Somalilan iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana ay mas-uuliyiinta ka soo qayb galay aaska marxuumkuwa ay marxuum Buubaa ku sifeeyeen inuu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaa raajicuun, inna lillahi wa inna ilaa raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanaya. Haddii cid ku waar lahayd adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahaa alayhi wasalaam. Ilaah waxaan ka baranaya marka hore Ilahay jannada ka waraabiyo, Ilahay dad inagana samir iimaan naga siiyo ehelkiisiiba. Waxaan rabnaa inaan wax ku qaadano xabaale. Waxaa loo yimaadaa cimaarad in wax lagu qaato. Markaasa Ismaaciil u tegey, camalkiisi waa qora raacay, qabiilkiisi ma raacin, xoolihiisi ma raacin, aruurtiisi ma raacin. Waana taa niyadda gelisaan. Qabyaaladii layska dhaafaa. Ilahay waxaan ka baraya dadkeen dad isjecelaha ka yeelo subxaana wa tacaala. Ani Ismaaciil wuxuu ahaa 58-dii markii iskuulka Riis lay qoray macallimiintii aan ugu tagnay bahayd. Halkaa tacliinta waxbuu ka soo qoday, macallimiintii u horreysay ee tacliinta bilowday buu ka ahaa. Markii dambe la folo noogu dhigi jiray. Mar kalena haddana taariikh uu galay oo taariikhdii halgankana uu galo, wuxuu ahaa asaasayaashii SNMta. Labadaa taariikhood oo dalkeena ku suntan oo midata waxbarashadii bilowgii waxbarashada, midata halgankii, labaduu ku jira. Maanta erge fiican baa u timi meel maalin rabadana uu go'ay. Dee waxa muuqanaysa inuu Ilaahay maqaam fiican siiyey ayaan fil aakhira insha Allah anoo Ilaah ka barin.
Ismaaciil Buubaa raggii halgan ku ahaa qaybtiisiibuu ka soo qaatay. Waxaan leenahay markaa dee ummaddii u soo halgamay iyo halgankii uu soo galayna Ilaahay ha ku abaalmariyo inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, Allah u naxariisto, innakana samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo.
Waxaynu joognaa maanta aaskii Ismaaciil Hurre Buubaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ismaaciil sidaa la sheegay wuxuu ahaa nin weyn oo taariikhda galay, taariikhda Somalilanna ku suntan. Wuxuu ahaa aqoon-yahanadii ugu horreeyey u kacay qaranka Somalilan wakhti aan aqoonta sare ee PhD iyo waxaa la gaadhin ayuu bilaabay aqoonta iyo waxbarashada iyo macallinnimo, taariikhdana ku galay. Halgankii sidaa la sheegay qarankan loo soo maray SNM-na wuxuu ahaa tiir dhexaadyadii soo halgamay ee dalkan halkan soo gaadhsiiyey. Wuxuu ahaa, Ilaahay naxariis jannaha siiye, wasiirkii ugu horreeyey maaliyadda ay Somalilan yeelato. Iminkana wuxuu geeriyooday isagoo Somalilan dhismaheeda iyo siyaasaddeeda qayb ka ah.
Wuxuu ahaa nin hal abuur ganacsi leh oo hal abuur siyaasadeed leh oo hal abuur dhaqan leh. Wuxuu ahaa dadkii ka qayb qaatay waxbarashada Somalilan kobcinteeda iyo kor u qaadisteeda ilaa heer uu ka gaadhay macallin jaamacadeed. Wuxuu ahaa dadkii ku suntanaa berigii halgankii SNM. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Somalilan maaragtay unkay oo uu ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda maaliyadda. Dee nin culus baa inaga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Wuxuu halgamayaashii dalkan xoreeyey, wuxuu ahaa dadkii dowladnimada dhidibada u aasaasay Somalilan. Iminkana wuxuu ku jiray, sidaa hore loo sheegay, Somalilan iyo inuu horumariyo. Ilaah ha u naxariisto.
Turkiga ku dhintay, maanta la keenay tacsi guud, inaguna inu ku qaano loo baahan yahay. Waad mahadsanti. Salaam calaykum.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala beddel khayr qaba Ilaahay inuu keeno halkii uu ka baxay. Maanta cid buuxinaysa way yar tahay. Ilaahay beddel khayr qaba ka siiya qoyskii iyo ehelkii iyo qarankii uu ka baxay dhammaanba, isagana Allah u naxariisto.
Nin samir badan, edaab badan, deganaan badan, faxala oo waxa farihiisa ku jira ummaddu ay wada leedahay, oo dadka qofna aan caloosha waxba ugu hayn, cafis badan, dhammaan astaamaha jannada lagu helo insha Allah ayuu lahaa.
Ismaaciil Buubaa wuxuu dhintay maalin khayr leh. Waxaynu aasaynaa maanta oo ah 20kii Rabadaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ismaaciil wuxuu ummaddan u galay cid soo koobi kartaa ma jirto, qoraalla laguma soo koobi karo, hadalla laguma soo koobi karo. Noloshiisa markuu ka baxay dugsi dhexe macallinnimuu bilaabay, intuu jaamacad ku maqnaa mooyaane wuxuu u shaqaynayay ummaddan.
Marxuumkana waxaan Ilaahay uga baryayaa maanta isagu wax allayaalo waxaan duca ahayn oo inooga baahan yahay ma jirto. Ilaahay baynu u weydiinaynaa, waynu soomannahay, waxaasoo khalqiga ayaynu halkaa ku joognaa, aaskiisa kaga soo qayb gallay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa aynu kaga tegayno in Ilaahay qabrigaa u waasiciyo, u qaboojiyo, meel fiican oo adduunyada u dhaantana Ilaahay uga dhigo, dembigiisii oo dhanna Ilaahay ka dhaafo, jannatu firdowsana Ilaahay geeyo. Ismaaciil ummaddan wuu u soo shaqeeyey, cimrigiisii oo dhan ummaddan buu u shaqaynayey, maruu u halgamayey iyo maruu wasiir u ahaa iyo maruu prime minister u ahaa, wixii dee uu qaban karayey buu qabtay. Inteenna nool baa markaa maanta ay u tahay inay kuna cibaaro qaataan una duceeyaan.
Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa in professor buu ahaa, siyaasaddu ku dambeeyey, laakiin intii hore wuxuu ku dambeeyey xagga aqoonta iyo xarumaha maamul. Nin buu ahaa dadka farakutiriskee ay ka marakaceen wax soo saarkiisa dadka aan Soomaalida ahayn ee ajnabiga ee wax ku soo dhex bartay, ka soo dhex shaqeeyey, wax baray marka dambena. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxtarka uu dunida ku geystay inuu aakhiro ugu bedelo oo ugu cawilo, ehelkii iyo qaraabadiina uu sabariyey baan ka siiyo. Naf walbana way dhimanaysaa.
Waa maalin markhaati weyne inaga hoyday oo wixii ina soo maray iyo waxayna soo mari lahaaba ka jawaabi lahaa.
Marxuumka Ilahay naxariis janna ka waraabiyo. Nin qaalee buu ahaa, nin weyn buu ahaa, qarankan ka baxay, tiir buu inoo dhacay weeye. Waxaan u tacsiideynayaa qoyskiisii, qaraabadiisii, qaranka Somaliland, dhammaan inta af Soomaaliya ku hadasha oo uu runtii aad looga yaqaano geega Soomaalidu degto oo dhan. Ismaaciil wuxuu ahaa asaasayaasha sida loogu sheegay, taarikh badan buu ku leeyahay qarankan.
Ilaah waxaan uga baryayaa Ismaaciil Hurre Buubaa oo taariikh Somaliland iyo halgankeegii iyo tii Soomaaliyeed iyo ragga qalinka muujiyey qoraalka ugu sarreeya ummadda Soomaalida wax qora ayuu ka mid ahaa. Ilaah waxaan u baryaynaa maalintaa uu godgalay Ismaaciil 21kii Rabadaanna uu ku hoyanaya caawa inuu naxariis janno siiyo, intayna kalena uga daba naxariisto.
Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Halkan maanta waxaan ka tacsiyadaynaynaa siyaasigii weynaa, mujaahidkii weynaa, aqoon-yahankii weynaa, brofesoorkii weynaa, Ilaahay baa weyne, oo aad ka war haysaan. Yacni maanta mujaahidka, aqoon-yahanka iyo siyaasigaan soo sheegay ee Brofesor Ismaaciil Buubaa ama Ismaaciil Maxamuud Hurre Suldaan Faarax, runtii waxa uu ahaa nin aan cinnaba caadi ahayn maskaxdiisu. Marka qoraalka uu sidaa buugga u eego, qofkii garanayaa garanaya, buugga dhan wax saacad ka yar buu ku aqri jiray.
Annagu waxaan ka soconnaa deegaanka Soomaalida, tacsi baan idinka wadnaa, aan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan uga wadnaa. Allah u naxariisto, halkaasa ina huran, Allaha ka dhigo ashkhaasta jannada Ilaahay ku casuumo marxuumka, innagana samir iyo iimaan dhammaanteed.
In Allaha maa acطaa walahu maa akhad. Ilaahay lahaabaa oofsaday, Ilaahay lahaabaa qaatay. Waa maanta wuu inaga hooseeyaa Ismaaciil Hurre Buubaa. Ilaahay ha u naxariisto, waynuu ducaynaynaa.
Kullu nafsin daaqat almowt. Maanta halkan aan iskugu nimid waxa aanu ku aasaynaa Ismaaciil Hurre Buubaa.
Oo maanta halkan xabaashiisu ay tahay, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaan leenahay samriye iimaan. Ummadda islaamka oo dhanna waxaan leenahay u soo duceeye inuu Ilaahay kelmadda xaqa garansiiyo.
Samiriye iimaan Allaha inaga siiyo, saadiqa naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, su'aalaha Allaha u fududeeyo. Wixii uu soo qabtay iyo wixii uu ahaa iyo taariikhdiisii halkan laguma koobi karo.
Wuxuu ahaa nin halgamaaya oo aqoon-yahana oo halyey qarana oo siyaasiya oo waddanka u soo shaqeeyey mar hore iyo mar dambaba, ilaa xorriyaddii iyo ka horba, waxyaabo fara badanna soo qabtay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.